Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada war degdeg oo goordhow soo baxay. Waxaa la sheegayaa naadiga kubadda cagta Arsenal inay war ka heshay naadiga Inter Milan, islamarkaana lasoo gaarsiiyey warkaasi oo ku saabsan ninka caanka ee Perisic. Dabcan Arsenal saacadihii ugu dambeeyey, labadii cisho ugu dambeysay, waxay si weyn u raadinaysa xidiga caanka Ivan Perisic, kaasoo ay doonaysa in safka kooxdeeda ay ku xoojiso. Waxaa loo sheegay markii hore qiimihiisa ninkan waxa uu ahaa 50 milyan oo euro. 50kaasi milyan waqtigii Manchester xitaa lacagaha sababa darteed ayay uga tagtay Manchester. Ilaa iyo 60 milyan ayaa lagu qiyaasay waqtigaasi, laakiin bandhigiisa markii hoos u dhacay dib ayay udhigtay lacagahaas, hoos ayay udhigtay kooxda kubadda cagta Inter Milan, taa oo keentay in haatan lagu qiimeeyo 40 milyan. Dabcan heerkaasi kadib marka ay soo martay, caawa saacaddu markay ahayd goor dhaweyd ayaa waxaa 7dii iyo qadar daqiiqo ayaa waxaa la sheegay naadiga kubadda cagta Inter Milan inay soo diiday dalab ay Arsenal uga yimid, kaasoo ahaa si amaaha in xidigan ay ku qaadato. Arsenal waxay doontay inay geyso lacag dhan 4 milyan oo euro, cafwan, lacag dhan 5 milyan oo euro oo u dhiganta 4 milyan oo pound, kaas oo ah si amaaha inay xidigan reer Croatia ay ku qaadanayaan, isla markaana ilaa iyo dhammaadka xil ciyaareedka ay ninkan sii haysanayaan. Laakiin Inter Milan ayaa u sheegtay inuusan warkaasi soconayn haddii ay doonayaan ninkan inay la yimaadaan lacag dhan 40 milyan oo euro oo u dhiganta 34 milyan oo geniga sterlinka. Laakiin Arsenal ilaa hadda waa laga soo diiday dalabkaasi. Interna waxay sheegtay haddii ay doonayso cid waa inay bixisaa lacag fiican, maadaama xidigan uu yahay xidig qiimo badan, bandhigiisuna waa dabcan uu soo muujisan karo. Sidaa daraadeed arrintu Arsenal ayaa kusii murgeysa. Denis Suarez waa laga horaal uga soo diiday, waad ogeydeen. Dabcan Malcom ayay maanta doonatay, weli wax jawaaba ma jiro. Perisic caawa ayaa laga soo diiday. 40 milyan waa inay bixisaa haddii ay dooneyso ninka caanka ee Perisic. Insha Allah wararkii kusoo kordha dib ayaad ugala socon doontaan. Halkani waa Dunida Ciyaaraha Tube.